Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa Hiiraal Show. Haddii ay tahay markii noogu ka horreysay aad soo booqato, fadlan nagu soo bir. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii aad uga faa'iidaysan lahayd waqtigaaga, sida yoolkaaga u gaari lahayd iyo qodobo kuu fududeynaya inaad hadafkaaga ka midho dhaliso. Dadka oo dhammi waxay haystaan waqti isku mid ah. Sanadkoodu waa 365 maalmood, maalin kastaana waa 24 saacadood. Laakiin waxay ku kala tageen sida ay uga faa'iidaystaan waqtiga iyo sida howlahooda mudnaanta u kala siiyaan. Maaraynta waqtiga iyo in waqtiga ugu yar hawsha ugu badan la qabtaa waxa ay ka mid tahay sababaha wax soo saarka qofka kordhiya, himiladiisa gaaritaankeedana ka caawiya. Inta aynaan u gudbin wax soo saarka iyo yoolkaaga inaad gaadho wixii kaa caawin lahaa, waxaynu isla eegaynaa dadka waaweyn ama dadka cimrigooda intiisa badneyd soo noolaaday. Muxuu ahaa waxa ugu badan oo ay qoomameyntiisa ka sinaayeen? Dabcan waa waqtiga oo aynan uga faa'iidaysan sidii ay maanta jeclaan lahaayeen. Qofku marka uu weynaado, waxyaabaha ugu badan ee noloshiisa iska weydiiya waxaa ka mid ah waxa waqtigiisa kusoo qaatay iyo siduu uga faa'iidaystay. Arrintan waxaa jawaab u raadiyey telefishinka Aljazeera oo sahmin uu sameeyey ku ogaaday in qofka 78 jirka ahi uu celcelis ahaan 3.85% cimrigiisa ka mid ah ku qaato cunista iyo cabitaanka, 5.13% ka mid ahna uu ku qaato daawashada fiidiyowyada baraha bulshada ku jira, 11.5%na uu ku qaato shaqada, halka 37.18% uu ku qaato hurdo, taasoo marka sannado loo rogo noqonaysa in uu 3 sano cunto iyo cabitaan ku qaatay, halka waa 4 sanona daawashada fiidiyowyada lagu faafiyo baraha bulshada ku qaatay, 9 sano oo ka mid ah cimrigiisana uu shaqo ku bixishay, halka 29 sanona uu hurdo ku baxay waqtigiisu. Inta soo hadhay waxa ay u qaybsan tahay howlaha kale oo dhan. Haddaad eegto xogta aynu soo sheegnay, waqtiga ugu badan waxaa qaatay waa hurdada. Iyo ayaa markay aragto qof hurdo badan waxay tiraahdaa hurdo habarba korin weyday. Marka qofka doonaya inuu nolosha heer ka gaadho waxaa qasaba inuu hurdada badan iska yareeyo. Haddaba marka aad dib u eegto sooyaalka dadka guulaystay iyo dabeecadahooda, dhaqannada ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah inaanay gorgortan ka gelin maaraynta waqtiga, si feejiganna ay ugu xisaabtamaan daqiiqad kasta oo ka mid ah waqtiga, ogaadaanna waxa ay qabanayaan. Waa sababta keentay marka wax soo saarkooda la arko in dad badan ay isweydiiyaan in waqtiga qofka guulaystay haystaa uu ka badan yahay waqtiga ay iyagu haystaan. Waxaa jira caadooyin lagu arkay dadka guulaystay oo ku dhaqankooduna uu kaa caawin karo inaad adna guulaysatid. Nambar 1, qofka hawsha neceb wax ka baro. In badan ayaanu aragnay iyadoo wahsiga iyo hawl nacaybka la isku dhaliilayo, laakiin ma ogtahay in dadka caajiska ahi ay xariif ku yihiin helidda tabaha iyo xeeladaha hawsha u taalla ay si fudud ugu qaban karaan. Qofka caajiska badani shaqo kasta waxa uu maraa jidka ugu fudud uguna dhow ee uu dhaqso ugu qaban karo. Sidaas awgeed qof kasta oo waqtiga raba inuu ka faa'iidaysto waa inuu sida qofka caajiska u fakaro, maaha inuu u dhaqmo. Inuu curiyo habab fudud uu ku qaban karo howlaha u yaala, isaga oo natiijada uu gaarayaa ay la mid tahay natiijada uu gaarayo qofka jidka dheer soo maray. In shaqada aad u marto jidka ugu gaaban ee natiijada aan xumaynayn waxay qayb libaax leh ka qaadataa beekhaaminta waqtiga. Qodobka labaad, isweydii maxaan hawshan ka faa'iidayaa ama ka dheefayaa. Hawl kasta oo aad qabanayso waxa aad ka horreysaa inaad jawaab u hesho su'aasha ah waxa aad ka faa'iidayso iyo natiijadeeda macnaha ay kugu fadhido. Haddaadan garanayn in shaqadani ay mudan tahay inaad waqti geliso, dib uga joogso ka shaqaynteeda. Laakiin ka fiirso jawaabta aad su'aasha u helayso, waayo dad badan ayaa ku qaldama maadaama oo natiijada ay ka filayaan ay ka eegayaan wax markiiba la gaadhi karo ama shaqada marka ay dhammaataba ay helayaan, sida gunnada iyo dheefta maaliyadeed oo kaliya. Waxaa jira shaqooyin kaaga baahan inaad muddo waddo oo dheeftoodu si dadban kugu soo noqonayso, sida waayo aragnimo aad ka hesho iyo magac wanaagsan oo aad ku hesho, waayo taasiba waa raasamaal oo wax loo dhiga aanay jirin.
Qodobka saddexaad, cid ku dhaanta kaalmo weydiiso. Weligaa waqti iyo dadaal ha ku lumin shaqo aanad aqoon u lahayn. Haddiiba hawl aad haysay ay kaaga hor yimaadaan caqabado kaa hor istaagi kara dhammaystirkeeda, ama ay soo baxdo in aqoonta aad u leedahay aanay kugu filayn, sidaas awgeed ay shaqada gaabis noqonayso, waa qasab inaad cid kale kaalmo weydiisato. Laakiin cidda aad gacan weydiisanaysaa ha noqoto cid takhasus iyo waayo aragnimo la ogyahay hawsha u leh. Sideedaba qof aan ku dhaamin oo aad miciin biddaa waxa ay lumisaa waqtiga iyo dadaalka, waxa aanay curyaamisaa dadaalka guusha aad ku gaadhi lahayd. Daqiiqad kasta oo firaaqo ah ka faa'iidayso. Daqiiqad marka ay noqoto waa waqti aad u yar oo laga yaabo in micno badan aanu inoogu fadhiyin dhaafitaankeedu. Sidaas awgeed inooma xisaabsana daqiiqada aynu kursi iska fadhinay ama hawl aan micno lahayn aynu ku bixinay. Ha ilaawin in maalinta iyo xataa sanadkuba ay yihiin daqiiqado isu tegay. Inaad ogolaato daqiiqado macno darro kugu dhaafay waa bilowga inaad ogolaato maalmo, bilo iyo sannado macno darro kugu dhaafay. Fursad aad si fiican uga faa'iidaysan karto ayaa ku jirta daqiiqadaha aad sugayso qof kula ballamay, ama cunto aad dalbatay, ama aad sugayso macallin waxbarasho oo aan weli fasalka soo gelin, iyo xataa bas ama tagsi aad meel u raacayso inta uu kula sii socdo. Waxaasoo dhan waxaa ku jira daqiiqado badan aad ka faa'iidaysan karto. Buug aad mar kasta sidataa waa hab aad waqtigaas yar uga faa'iidaysan karto, ama aad akhris uga faa'iidaysatid, ama aad inaad dib u eegtid uga faa'iidaysatid. Inaad qaadato buug xasuus qora ama xataa moobeelka ama tablet ama ugu yaraan kombiyuutarka laptopka ah waxay kuu suurtagelinaysaa inaad daqiiqadahaas firaaqada aad uga faa'iidaysato wax akhris ama inaad wax qortid. Markasta oo maskaxdu firaaqo dareento, waxaa dhici karta in fikrado iyo talooyin muhiim ah ay kugu soo dhacaan. Marka waxaa khasaba inaad markiiba qorto si aanad u ilaawin. Qodobka shanaad, howlahaaga kala mudnaysii, laakiin ha isla sugin. Howlahaaga qaarba dee mudnaantooda gaarka ah sii, balse ha isla sugin. Waa muhiim in shaqadu sida ay u kala miisaan iyo mudnaan badan tahay loo kala horreysiiyo, laakiin qasab ma aha in shaqooyinku sida ay u kala waaweyn yihiin ama u kala badan yihiin loo kala horreysiiyo. Waxaa kale oo aan qasab ahayn in shaqo dhammaanshiyaheeda shaqo kale loo dabro oo aad tiraahdo shaqadaasi ilaa ay dhammaato shaqadan qaban maayo. Iyadoo shaqo weyni kuu socoto, lagana yaabo in ay waqti qaadato inta aad shaqo kale waqti u helayso, ayaa waxaa dhacdaa in waqtiyo aad u yar oo firaaqa ah ay soo dhex galaan shaqadaas aad waday. Tusaale ahaan, maalmo fasax ah ama saacado ballamo ah iyo howlo kale aad leedahay ah. Naftu waxa ay dabeecad u leedahay in waqtiyadaas firaaqada aanay shaqo kale qaban, iyadoo isku qancinaysa in horta shaqada hore dhammaato, laakiin marnaba ha ka yeelin taas. Weligaa waqtiyada yaryar ee firaaqada aad ka tahay shaqada weyn uga faa'iidayso dhammaystirka ama ku dhex wadka shaqooyinka yaryar oo dhaqso aad u dhammayn karto. Tusaale ahaan, haddii aad qoraa tahay oo buug aad qoraalkiisa waddo, ma jirto wax diidaya in waqtiga yar ee firaaqada aad sixitaan iyo dib u habeyn ku samayso buug kale oo hore kuugu qabyo ahaa. Mawduuceena qaybtiisa dambe waxaan kusoo qaadanaynaa sidee uga badbaadi kartaa inaad yoolkaaga gaadhi weydo, iyadoo dadka intooda badan ay ku fashilmaan gaadhitaanka yoolkooda. Sanad kasta curashadiisa dadka badankoodu waxay dejistaan qorshayaal ay doonayaan inay ku gaadhaan himilooyin iyo yoolal noloshooda ay u dejisteen. Laakiin sahmin ay samaysay Jaamacadda Mareykanka ee Scranton ayaa lagu ogaaday in dadkaasi ay 92% ku guuldareystaan rumaynta yoolashaas. Keligoodna ma aha ee waa sida ay u badan yihiin howlaha iyo qorshayaasha ay dadku dejistaan. Su'aashu waxa ay tahay, maxaa ay 8% guulaystay sameeyaan oo aanay samayn 92% guuldaraystay? Haddaba waxa aynu dul istaagi doonaa tallaabooyin ay xeeldheerayaashu sheegeen in lagaga badbaadi karo inaad ku guuldaraysato hadafkaaga gaadhitaankiisa. Tallaabada koowaad aad u baahan tahay inaad qaadid ayaa waxay noqonaysaa inaad qorto yoolkaaga. Haddii aadan yoolashaada u qorin si faahfaahsan oo aan madmadow ku jirin, adiga oo qeexaya tubta aad u marayso, sida aad ku helayso Ilaha loo baahan yahay iyo wadiiqooyinka yaryar ee marmar loo baahan yahay in la qaado si loo gaadho. Waxa aad ku riyoonaysaa waa himilooyin gaadhisteedu ay dheer tahay. Marka waxaad u baahan tahay inaad yoolashaada marka hore qortid, kadibna isku daysid inaad faahfaahisid oo aad magaranaysaa kala qoqobtid oo kala falanqaysid. Qodobkeena labaad waxa weeye waa in aanad ka xishoon ama aanad ka khajilin inaad kaalmo raadsatid ama talooyin raadsatid ama cid walba ee aad dan ka yeelatid aanad ka xishoon. Qof kasta oo yool lihi waxa uu u baahan yahay kaalmo iyo cid uu garab ka helo si uu gaadho yoolkiisa. Ku dadaal inaad hesho deegaan iyo duruufo kugu dhiirigelinaya, kuguna kaalmeynaya in aad sida ugu habboon diiradda ugu hayso yoolkaaga. Dugmada aad u leedahayna aanay mar keliya tamaahin ama aadan ka jeensan. Sida oo kale waa inaad hesho dad kugu xeeran iyo deegaan aad ka helayso talada iyo tilmaamaha aad u baahantahay. Qodobkeena saddexaad ayaa wuxuu sheegayaa yoolkaagu ha noqdo mid ay kaa go'an tahay inaad xaqiijiso. Waxa ay cilmi baarayaashu ogaadeen in 90% uu guuleysto yoolka marka hore fulintiisa la qorsheeyo, ee si loo gaarana aan u baahnayn fasiraado iyo faahfaahino kale. Tusaale ahaan, inaad tiraahdo sanadka dhammaadkiisa 20 kg oo miisaana ayaan iska ridaya. Waxaa ka saxan inaad tiraahdo bil kasta 3 kg ayaan iska ridayaa, maalin kastana 20 daqiiqo ayaan lugeynaya. Macnaha bil kasta inaad tirahdid 3 kilogaram ayaan iska ridayaa oo culeysa. Qodobkeena afraad, ka fogow dib u dhigashada hawsha. Hawl inta aadan gelin waa inaad si cad u qeexdo hawsha kuu taallaa waxa ay tahay, sida ay kala horreysiinteeda u kala mudan tahay, iyo xayndaabka waqtiga aad haysato inaad ku dhammaystirto hawl kasta. Shaqada aad qabanayso u kala jejebi qaybo iyo qorshe hawleedyo yaryar, kuna dadaal in qayb kasta ay noqoto mid sideeda loo maarayn karo, loogana shaqayn karo si marka loo dhammaystiro qaybta kale loogu gudbo. Halkii marba hal shaqo oo keliya qabo, waayo hawlo kala duwan oo aad hal mar isku dhex bilowdaa waxa ay keentaa natiijo taban ama natiijo aan fiicnayn. Qodobka shanaad, tijaabi xeerka ama qaacidada maalinlaha ah ee loo yaqaan 52-17. Marka shaqo la qabanayo waxaa loo maraa dariiqooyin kala duwan iyo habraacyo tiro badan oo mid kasta laga filayo in shaqada la qabanayo uu fududeeyo. Habka ugu fiican ama hababka ugu fiican waxaa ka mid ah xeerka loo yaqaan 52-17. Waxaa qaacidadan lagu isticmaalaa ciyaaraha iyo tababarada jidhiska iyo jimicsiga. Waxaa loo jeedaa marka aad 52 daqiiqo shaqaysaba inaad 18 daqiiqo nasato. Ciyaaraha iyo jimicsiga oo keliya ma aha ee hawl kasta waa lagu adeegsan karaa ama loo mari karaa. Cilmi baadhisyo ayaa lagu ogaaday qofka oo shaqada u mara nidaamka ah saacad marka uu shaqeeyaba inuu dhex geliyo nasasho, inay fududeyso inuu shaqooyin waaweyn oo badan dhammaystiro isagoo aan daal ama niyad xumo ka dareemin mar keliya. Mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad halkan soo gaadhay aad ayaad u mahadsan tahay. Hanaga ilaawin subscribe, like iyo comment. Wixii aragtidaada ahna nagula wadaag commentiga.